Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhigii 47aad ee Golaha Wakiilada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo hadal ka jeediyey kalfadhiga Golaha Wakiilada Puntland ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimo kale oo ku geedaaman guud ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeennada, ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wafdiga la socda, xubnaha golaha baarlamaanka, dhammaan marti sharafta kale iyo qaybaha howlwadeennada ay halka jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado, si rasmi ahna aan u furo kalfadhiga 47aad ee baarlamaanka Puntland, iyadoo sidoo kale aan idinla wadaagayo warbixin taabanaysa waxqabadka xukuumadda intii u dhexaysay labada kalfadhi. Waxaan sidoo kale golaha warbixin ka siin doonaa arrimaha siyaasadda guud ee Soomaaliya ee xilliga kala guurka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, intii labada kalfadhi u dhexaysay waxaan safar shaqo ku soo maray magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob, Xero Jaalle, Bursaalax, Saaxo, Daarasalaam iyo Cagaaran oo ka mid ah gobolka Mudug. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee safarradaasi waxay ahayd dardargelinta howlgallada amniga lagu sugaayo, kormeeridda shaqooyinka hay'adda dowladda ka wadaan deegaannadaas iyo in aan wax ka ogaanno nolosha shacabka deegaannadaas, waxaana kaloo waxna looga qabto baahiyahooda aasaasiga ah. Intii safarka aan ku jirnay, aniga iyo wafdigii ila socday waxaan la kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaannadaas aan maraynay. Dadka waxay bogaadiyeen shaqada hay'adaha dowladdu ka wadaan deegaannadaas. Baahiyihii ay soo jeediyeen waxaan farnay hay'adaha ay khusaysay inay si deg deg ah uga jawaabaan. Qaybo ka mid ahna waxbaa laga qabtay, inta dhimanna waxaan ku darnay qorshayaasha dhow ee dowladda. Sidoo kale, intii aan joognay magaalada Gaalkacyo waxaan shirar iskaashi dhinacyo badan taabanaya la yeelannay dowladda Galmudug. Iskaashigaasi waxa uu xoojinayaa ka hortagga argagixisada, colaadaha beelaha, la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dembiyada kale ee xuduudaha ka dhaca. Waxaan sidoo kale ku guulaysannay, iyada oo la iskaashanayo, in la furo waddooyinkii xirnaa, dib u dhisna lagu sameeyo si ay u fududaato isku socodka bulshada labada dhinac. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo lagu jiro dhammaadka muddoxileedka madaxda dowladda federaalka, waxaa lagama maarmaan noqotay in wadatashi laga yeesho sidii waddanka doorasho uga dhici lahayd si nabad ah. Bishii Juulaay waxaan ka qayb galay shir madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb wejigii koowaad, kaasoo lagu go'aamiyey in wadatashiga la ballaariyo, isla markaasna shirka wejigiisa labaad lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ay ku kulmeen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka. Shirkaas waxaa la isla qaatay in doorashadu ay dhacdo wakhtigeeda, lagana gaaro heshiis siyaasadeed sida doorashadu u dhacayso, taasoo loo ballamay 15-kii Agost 2020-ka. Wejigaa saddexaad la isugu yimaado isla magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kale oo madaxdu isugu timid magaalada Muqdisho si loo dhammaystiro wadaxaajoodyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Shirkan waxaa laga soo saaray heshiis siyaasadeed oo ka kooban 15 qodob oo mabaadi'da guud oo lagu hagaayo doorashada 2020 2021, ayna ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah 26-kii bishii sagaalaad 2020-ka.
Furitaanka kalfadhigan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo la qorsheynayo in dhowaan dalka ay ka qabsoonto doorashadii ay isku waafaqeen qabsoomideeda madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Doorashadaas ayaa kaalin waxaa ka geysan doona baarlamaanada dowlad goboleedyada, waxaana ay soo dooran doonaan xubnaha ka mid noqonaya Aqalka Sare ee Soomaaliya.